Qoladayadii la odhan jiray SSC Khaatumo ee islaba rogtay ee tidhi waqooyi bari baa nala yihahdaa, oo xagguu ka yimid? Xasan baa noo keenay, oo ma qaadateen? Haa, war armaanay dhab ahayn. Shalay anigu hadda subax kalaan joogaa, shalay buu loo soo fadhiistay. Waxaan u baahannahay, annagu doonaynaa, siyaasaddeeduna tahay Somaliland mid ah. Ma weli dadka qaar baa hadday uur leeyihiin dhicin lahaa. Ma weli, ma adigoo waqooyi beri sameeyey baad weli raadinaysaa wax la yidhaahdo Somaliland mid ah aad la hadasho? Dhagaan dadkan u daloolin oo waxaan ku jiraa nin qalbila qur-aan ninkii u akhriyaa qaafdha ku haraad. Imise jeer baanu idiin sheegnay oo idinku nidhi war Xasan Sheikh diyaar uma aha in maamul halkaa ka samaysmo ee wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahduu riman yahay. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo ayuu riman yahay, weligiina kama tanaasulin ilaa 2002 alifkii maalintii uu xukunka yimid, joogadiisii hore ilaa maanta wuxuu ku dhegan yahay waqooyi iyo koonfur. Imise jeer baanu idiin sheegnay, qalbiga alla idin tiri. Ninkii shalay Laascaanood wixii la ogaa loogu sameeyey ee soo dhoweyntii la ogeyd loogu sameeyey ee aanu gurigiisa ka helin, saaka wuxuu taagan yahay Somaliland mid aho aan la hadlaan doonaya oo aan wax wada qaybsanno. Haye, ninkii tolay oo ka tali. 50 jeer baanu idiin sheegnay idin war brank ha la ordina oo ha iska qaadanina ee xaqiiqada suga. Maxay ahayd mahmahdii? Aar mahmaha baa iga baxsatay, aada u qurux badnayd. Intaa waxaan u sheegayaa halkii aan ka imid ha idiin caddaato Xasan inuu brank idiin dhiibay. Wuxuu idhi misigta dhowr kale waxaan kuu siiyey inaad gurigaagana kaga baxda, mid kalena aadan ku gaadhin. Waqooyi bari waxay ahayd wax ehel iyo tolla laydinkaga kaxeeyo, waxna aan laydinku qaban. Intaa fahma.